Guddi ka kooban culimaadudiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo ganacsato ayaa bilaabay dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo ku kala fogaaday arrimo la xidhiidha dhismaha guddiga cusub ee doorashooyinka. Sheekh Axmed Iid oo ka mid ah culimaadudiinka Somaliland ayaa bogaadiyey guddiga dhexdhexaadinta iyo dhinacyada la isu soo dhoweynayo, kuwaasi oo qaatay soo jeedinta guddigaasi.
Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah, waana intaynu dadka kale kaga duwannahay, in dadkeennii wanaagsanaa ee bulshada iyo mujtamaca ka koobnaa qaybahooda kala duwan, hadday ganacsato yihiin iyo hadday culimo yihiin iyo hadday odayaal yihiinba, inay iyagu isu xilqaameen oy u kaceen inay isku soo dhoweeyaan dadkaa kala durkay. Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah, waxay muddo badan ka soo shaqaynayeen inay ka gaadheen natiijo iyo jawaab. Markii ay dhinacyada u bandhigeenna, dhinacyadoo dhamme ay aqbaleen. Waa falilaahi alxamdu walminna. Marka hore waxa mahadsan Ilaahii waafajiyey arrintaa inay u kacaan, faalxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Mar labaad waxa mahadsan dadka isxilqaamay ee nooc walow bulshadeenna ka mida ka kooban ee arrintaa waxa weeyaan dadaalka ku bixiyey. Waxaa kaloo mahadsan dhinacyada dhammaantood wada aqbalay. Aad bay u mahadsan yihiin xukuumad iyo axsaab iyo mucaarid iyo muxaafidba. Faalxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaanse ku waaninayaa, horta ummaddani ummado badan waxay kaga duwan tahay iyadaa tashata oo arrimahooda hagaajisata. Waxaad se ogaataan, maalintaa tashan weydaan waa laydiin talin. Haddii laguu taliyana taladaada meel fog baa laga dooni. Tusaalena waxaa kuugu filan Xamar waxa ka dhacaya. Gaalaa u talisoo hoggaanka iyo majaraha u haysa. Maxay u sameeyeen oy u qabteen? Waad og tihiin xaalka iyo waaqaca iyo waayaha ay ku nool yihiin. Ummaddaa dhiiggooda uu qulqulaya uu qubanayo, dee mushahar unbaa lagu dulqaataa, laakiin wax loo qabtaa ma jirto. Innakuse waxaynu kaga duwannahay dad fara badan. Arrintu markay murgucato ama ay murugto ee ay meel culus gasho ama cidhiidhiya, innakaa isku tashanna.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.